Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan xus iyo maamus qarana la qaatay duuliyo sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo ka mid ahaa ciidamadii cirka ee dowladda laisku odhan jiray Soomaaliya, islamarkaasina ahaa bayloodkii diiday inuu fuliyo amarkii la siiyey inuu duqeeyo magaalada Hargeysa 1988-kii, diyaaraddii wadayna ka dejiyey dalka Jabuuti. Munaasabadan qaran ee lagu xusayay kaalinta muhiimka ah ee duuliye Axmed Maxamed Xasan uu kaga jiro taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaasna abaalgudkeeda uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa kasoo qayb galay shirguddoonka golaha wakiilada, qaar ka mid a mujaahidiinta usoo halgamay dib u xoreynta dalka oo ay ka mid ahaayeen Mujaahid Axmed Mire Maxamed iyo Mujaahid Ibraahim Cabdulaahi Xasan Dhegaweyne, iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, xildhibaano, xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin, haddoorka kala duwan ee qaybaha bulshada, marti sharaf kale iyo weliba sidoo kale duuliyaha la maamusay. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay Mujaahid Axmed Mire Maxamed, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, ku-xigeenka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo iyaguna duuliyaha ku tilmaamay halgamaa qaatay go'aan adag oo geesinimo leh.
Waxaana loo baahan yahay waxa weeye Axmed kudayashi uu mudan yahay. Waxa weeye naftiisu khatar geliyey, laakiin khatartuu geliyey waxaa ka xumayd inuu isagoo bamsidaa dad maataa ku garaaco, wuxuuna doortay inuu naftiisa halligo. Waxaan u soo jeedin lahaa Axmed in jaamacadaha Somaliland la geeyo oo dhallinyaradeenna uu u khudbadeeyo, u sheego sababta ku kaliftay isagoo Wardhiigley ka yimi inuu Hargeysa badbaadiyo, oo aan u malanaya rag u dhashay inay iyagu haddii la yahaa garaaca garaaci lahaayeen. Marka inuu dhallinyaradeenna uu tusaale u noqdo. Midna waxaan leeyahay Ibraahim, Ibraahim oo israacso mujaahid Dhegoweyne Ibraahim, waxaa tiri Axmed ha la dejiyo. Somaliland waxaa lagu yaqaan waxa weeye dejinteeda waa gabadh iyo faras. Marka gabadh iyo faraskii raaci si inoola dego, si inoola dego oo aynu dejinno. Haddii marba inoo yimaado ina ka tago, dee ku beeri maayo. Marka waxaanu doonaynaa in gabadhiina loo raaciyo, carruur ku dhalo, carruurtiisuna aragto aabbahood abaalka Somaliland ay u hayso. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo dee aan u mahadnaqayaa mujaahidiin badan ba caawa isu timi. Ismaba lahay intaasaa mujaahidiintii kasii noole. Waxa islaa waa hore, waa hore ayay raggii gareeya, laakiin dhalinyaro miiran Axmed iyo hadda markaa arkay weli dhalinyaraa kusii badan. Marka taariikhdu waayaha waa sii soconaysaa. Adigu waxaa islahay carruurtooda baad arkaysaa, iyaga is arki maysaan.
Qiimo leh nin Soomaaliyeed oo dadnimadiisu shaqaysay, islaamnimadiisu shaqaysay, damiirkiisu shaqeeyey, dadkan iyo dalkan abaal ku leh in la maamuuso wuu mudan yahay. Axmed Dheere mar wuxuu ka badbaaday ciqaab inuu la kulmo dad maatiya oo aan waxba galabsan inuu laayo, aakhiradiisuu badbaadiyey. Marna wuxuu badbaadiyey wax bani aadamka taariikhdiisa ku yar oo ah inay diyaaradii magaalada ay ka kacaysa haddana dib u duqayso. Khatarna wuu u bareero taa Dhaga Weyne iminka ka warramayey, dee inuu naftiisa halis geliyo inuu boqolaal aan waxba galabsan laayuu ka doorbiday.
In la xuso waa taariikh aan la ilaawi karin, abaal bara, abaal badan, abaal buriya dheeraada, waa abaal aan dhammaanaynin intay taariikhda Somaliland jirto, waa xusuus aan dhammaan doonin oo taariikhda noogu qoran oo buugga noogu qoran oo laysu tabinayo oo carruurtayada loo akhriyayo. Nin dharaar xuu kaa tegay adaa dhibo wax kuu sheeg. Maalinta ay raganimadu joogto ninka qaataa waa wuxuu ka qaatay meel adag. Raganimada bilaash laguma helo.
Uu ahaa nin ahludiina. Waxaa kaloo inoo muuqata uu diinta ku soo barbaaray. Waxaa kaloo inoo muuqata Inuu ahaa nin muwaatina oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel. Waxaa kaloo inoo muuqata wixii ciidan ahaan loo qoray nin fahamsan oo ku ad adag inuu yahay. Waxa weeyaan waajibka la siiyey waa waajib caqliga bini aadmiga ka weyn. Airportkaad ka kacday garaac, wax aad iyo aad caqliga uga weyn weeye. Dadkii aad ku dhex noolayd laa oo maatidoodii, waayeelkoodii, carruurtoodii ku dhex tuur bam. Waxa weeyaan ninkii qaatayna dhib buu qaatay, ninkii gartayna waxaanu leenahay garaadkiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Taariikh wanaagsanna maanta wuu leeyahay. Waxaan ku hambalyeynayaa go'aankii geesinimada uu qaatay. Waxaan ku hambalyeynayaa dadkiisii iyo ummaddiisii uu u naxariistay oo dhowray baan ku qiimaynaynaa. Waxaan leenahay taariikhdu waa waxaan guurin, waana wax ummad ka maarantaa aanay jirin. Waxaan guud ahaan jirka ku guubaabinaya, waa taariikhdiina ururiya, war taariikhdiina ilaaliya. War haddii ka nooli maanta taariikh waayo, kii geeriyoodayna taariikh heli maayo, ubadkii aynu dhalnay soo korayeyna taariikh heli maayeen. Taariikhdu waa qoriisu dhiib, jiilba inuu jiilka kale u xasuusiyaa loo baahanya. Taariikhdu waxa weeye waxa lagu nool yahay. Ummad aan taariikh lahayn nolol ma haystaan. Waxaan leeyahay intaasina waa xasuusin, Ilaahayna inagu toosiyo.
Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo isaguna kelmado kooban jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Soo dhoweynta aan kala kulmay halka kan, yacni kelimado iyo hadal kuma sifay karo. Madax iyo shacab intaba, xataa haddii lagu daro carruur aan waagaasba jirin oo aan dhalan oo uun markaas maqashay. Waxaan haddii aan ka taabto dhibaatada halka dhacday oo Soomaaliya asal u ah, wixii ka dhacay 60kii markii xorriyadda la qaatay, waxaa horseed ahaa markii la dhisay dowladdii, ciidankii iyo booliiskii waxaa qabsaday raggii ay tababareen gumaysigii dalka gumaysanayay. Rag ay tababareen ayaa ciidamadii loo wareegay iyo booliiskii iyo hadba ma taqaannaa asluubtii wixii jirayba. Nimanka waxay u shaqay jireen gumaysiga oo daacad u ahaayeen. Waxay eeday dowladdii markaa jirtay inay ka fikirto rag gumaysi u shaqeeye inaanay maslaxad dal ka shaqaynayn, inay ka fikirtaa loo baahnaa. Nasiib daro, aakhirka ugu dambeeyey ayagay xireen oy inqilaabeen oo dowladdii la doortay iyo dastuurkii iyo wixii oo dhan ay meesha ka bixiyeen. Halkii ay ka sii wadeen intii ka dambaysay, marba marka ka dambaysa waxaan ogeyn meeshay maraysay. Dhibaatada dhacday iyo gaboodfalka wax la soo koobi kara maaha, waa wax aad u tiro dheer. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu cimri siiyo halka fadhiya way la socdaan, laakiin dhallinyaradu ma oga gaboodfalkii soo dhaca. Marka wax aad u tiro badan oo ahaa oo marba marxalad soo maraaye.
Waqti dheerna qaatay. Waxaa mahad iskale raggii iyo haweenkii guntiga dhiisha iskaga dhigay ee u duubtay inay badbaadiyaan oo dadkii iyo dalkii ay ka qaadaan nidaamkaas waxshiga ahaa oo markii horeba u ahaa madiidin gumaysigii dalka haysa jiray. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Maanta inteenna nasiibka u leh inay arkaan xorriyadda iyo wanaagga iyo nabadda, inteenna nasiibka u yeelatay, waa Alla mahaddii, Ilaahan ku shukrinaynaa. 32 sano ka hor, 32 sano ka hor, halkaa markii laysoo diraayey oo dagaalku ka socday, anigu waxaan joogay saldhigga Balidoogle oo 90 kilomitir u jira Muqdisho. Waa la socday oo wixii dhacay raadiyaan si joogta ugala socday.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasibadan maamuska qaran ahay soo gunaanaday ayaa si mug weyn ugu dheeraaday duuliye sare Axmed Maxamed Xasan kaalintii muhiimka ahayd ee uu ka qaatay iyo go'aankii geesinimada lahayd ee maalintaasi uu qaatay.
Caawa oo xus taariikheed ah iyo maamuus ninkii magaalada Hargeysa ka badbaadiyey inuu bam ku tuuro. Waxaa Ilaahay mahadii halkan caawa inay isugu yimaadeen rag badan oo nin badan is arag. Caawa dadka halkan fadhiya badankoodu ee la marti qaaday, waxaa loogu marti qaaday badankoodu waxay ahaayeen inta halkan fadhidaa intii ay maalmaha isku duruuf ahaayeen Duuliya Axmed Dheere. Waxay ahaayeen oo caawa wixii magaalada socon karayey raggii maalintaa dagaalka ku jiray, raggii dagaalkaa ku jiray ee waayaha adag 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 haysteen. Waxaa jooga caawa taliyihii iyo taliya xogeenkii Burco ku jiray oo labadooduba dhaawac noqday oo labadaba madaxa kaga dhacday oo labaduba caawa shan fadhiyo caafimaad qabo, oo Axmed Mire iyo Maxamed Kaahina iyo rag badan oo raggii maalintaa dagaalka kula jireen. Taliskii Hargeysa waxaa ka jooga oo caawa halkan ka soo fadhiista oo ka soo muuqda intii taliska ahayd oo lagu ku soo gaaray Dhagaweyniyo aniga oo Dhagaweyne dirqi kuwa buurbuurley. Waxaa soo gaarayaa caawa halkan xanuun daraaddii Maxamed Cilmi Samatar oo dhaawacii berigaa uu qaaday ku curyaana oon dhaxmaha iyo buuraha socon karin. Raggii kale ee taliska maalinta ahaa waxba kama noola oo wada dhintay. Dayroo qura oo isku dhaawac ku baxay iyo Cabdilaahi Askaroo dhaawac ku baxay oo labaduba caawa inaga hooseeya mooye intii kale meesha kuwa dhimatay maalintaa. Burcana labadooda mooye raggii waaweynaa la socday oo haddii aan tiriyo aad wada garaysaan magacooda, oo ka mid ahaa Xandulle noogu weynaa ragga dagaalku jira ahaa iyo Maxamed Cali, dhammaantood Burcay ku wada dhintay iyo boqolaal ciidankii aanu la soo gallay saddexda labada aag kollanka u badnaa 3000 oo qof. Raggii tababaraa iyo raggii waaweynaa 60% way dhinteen, 30 dhaawac bay kaga baxeen.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu duuliyaha guddoonsiiyey bilad sharafta weyn ee maamuska qaranka Somaliland la bixiyo, waxaana la guddoonsiiyey baasaboorka Somaliland oo diblomaasiya iyo mulkiyad dhula oo duuliyuhu leeyahay oo laga dhisi doono ama laga bilayn doono gurigiisa uu leeyahay. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Guje, telefishinka Sahan, Hargeysa.